Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayna qayb ka ahaayeen wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana degmada kusoo dhaweeyey odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Wanlaweyn. Sidoo kale wafdigan ayaa loo soo galbiyey howlka shirarka xarunta maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn, Ismaaciil Sheekh Abuukar. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in isagii oo guddoomiyaha degmada ah deegaankiisa maanta shacabka degmadu ay kusoo dhaweeyaan.
Ma idin faraxsan horta waqtiga sin qaad oo bartiin geega oo sin daayni isin nin qaadateen, nin dul qaadateen, daruufaad jiro oo sin dul qaadateen, aad iyo aad ugu mahadnaqay bar hore. Tan lamaadna beledkii aan isaan garkadhado sin kasaaseen sun rajayaay sun fildaay inay sin dhawaay sin dhawaaytan beledkuna beledkii baradada waa nabadda degmada Wanlaweyn, waa beledkii nabadda ogayni waaye.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dadaallo ku bixinayso sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada degmada Wanlaweyn ee gobolkan.
Wallaweyn eedan may leedahay markinin koreytim markinin lamaytinime dhowr jeera koyni antaasna mayn kuwanay cabashooyin iyo codsiisan hadhii bateen yeego ku jawaabasa dowladda Koonfur Galbeed ka kooy jartay. Mayba ciidanka faraxsanna maamulka cusub oo gudoomiyihii geeka kooy iyo qayb kale iyo maamulkii hore qaybo kale may leedahay kumid iyo rugan. Aniguna geeka sheegnay gudoomiye cusub iyo degmada Wanlaweyn, gudoomiye Ismaaciil Weylana may leedahay hadafkan kuwin geekuna sin hasninderni oo meelan koyni may kumid ah maamulkii siin sheegnay gudoomiyihii may leedahay degmadiis la sheena usi shacab shay wada shaqeeyaan, shacabkana la shaqeeyaan, usuna shacab in shaqeey walana ku fadaanan taaso. Tan lamaad oo socdaalkana may leedahay qayb weyn ku nagada doonto may waha dhinaca amniga, may la socday wasiirkii amniga gudaha iyo taliyii daraawiishta guud ee Koonfur Galbeed, tale Yunis, oyoona dhinaca amniga ku shaqey doonaan haddii Ilaahay raalka nagada ciidamadii hore meelan la ka dhisi ani diblangnadaami diblanka nagada la xaqiijiyay amniga degmadan oo xaqiiqdii muhiimka ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellada Hooseba ani amnishe iyo kala dambeysha lagu shaqeey si taas lan dardar geliyay waana lan xaqiijiyay. Ma inay la socday taliya guud ee daraawiishta Koonfur Galbeed. May rajay doonaa insha Allahu tacaala maalmo socda mise geekaba lagu bilaabo inay isbedel dhinaca amniga iyo dhinaca may leedahay bulshadaba magaalada laga samay doono haddii Ilaahay raali ka naga. Reer Wallaweyn may leedahay xaqiiqdii dad la kasaw, xaqiiqdii si la sheegay gudoomiyaha Boroyn sheegayo ani dad nabadeed ayin, dad dowladeed ayin, dad may leedahay diyaaran eh oo muruq maalate shaqaysado ama ganacsado ama beeraley eh foodo walanka lahayna taariikhda kaleeyin waana walka kase. Laakiin may rajar xaqiiqdii mar walba waa isku jaro kore waxyaabo yar oo sumcadda bulshada ama tan dadka wanaagsan walan dhimo shakhsiyada nagada koraan walwalba nagada koraan. Intaasna may leenaa ku codsadaane de dowlad ahaan may waa ani may leedahay bulshadan dhatiye dad fara ku turis ee may leedahay dhibaateen ma ogolaadan maan ogolaada doonna way fadaane anka baaqane ani nabadda qayb ku nagadan.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.